Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaana waxaa haysta filimka Dasara oo tiyaatarada isaga dagaa ganacsiga si rasmiya closing lagu sameeyey waqti dhexa. Waa ka sheekeenaani filimkiisa siduu ugu xarakeeyey, xitaa waan daawanay, innaba caadi mehen. Waxaan isla siinay 5 star ilaa 4 star ama afar xidig iyo bar. Wuxuu ahaa filma indhaha laga qaadi karin oo 5 star u qalmay. Haddaba Natural Star Nani filimkiisa wuxuu soo baxay 30-kii bisha Maarso, waxay ka dhigan tahay bartamaha bisha Meyna tiyaatarada uu ka degay. Almost ku dhawaad 50 cisho ayuu tiyaatarada saarnaa filimka Dasara. Ganacsi collection la xisaabin kara hadduu ku egyahay. Waxa kale uu keeni doono berrif, laakiin lama xisaabin karo. Saa darteed dhulweynaha Telugu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo xareeyay sida haatan shaaca laga qaaday. Horta lacagta ugu badan wuxuu kasoo xareeyay dhankaasi Nizaam oo 27 karoor ka keenay, heerkii laga filayay ka badan ayuu ka gaaray. Saa darteed waxay ka dhigantahay Nizaam waa barta uu filimkan ganacsi waaliya ka sameeyey, laakiin Telugu idil marka la overall wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 76 karoor. Qoryaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 45 karoor Telugu keliya la joogaa. Filimkan sidoo kale markii laisku daro Karnataka iyo sidoo kale dabcan Hindi inteeda kale lagu daawanayo af Telugun wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Luqadaha kaletan wuxuu ku keenay oo Tamiil luqadaha lagu daawadane 1.55 karoor. Waqooyiga Hindiina wuxuu kasoo xariyay 2 karoor. Suuqada caalamkana 10 karoor iyo bar uu kasoo xariyay. Saa darteed ganacsigiisa guud worldwide gross Dasara wuxuu ku istaagay sida rasmiga ah 115 karoor. Qoryaha cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 63 karoor iyo bar. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 49 karoor. Saa darteed lacagtii lagu iibsaday intuu soo celiyey ayaa 14 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Saa darteed marka Dasara waa super hit, meel ku qorta filimkan dabcan in muddaa tiyaatarada saarnaaya, kaasoo ganacsi waaliya sameeyey, kana mid a aflaanta Nani uu ku faani doono. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Nani uu sameeyey ganacsigiisa guud worldwide gross 100 karoor ka tilaabay. Marka Dasara oo closing loo sameeyey businesskiisa barnaamijkeena kusoo qaadanay, aragtidiina ka dhiibta. Chapter Dasara meeshaasuu nooga xiran, waan daawanay, waan ka sheekeynay ganacsigiisii, haddana wuu soo xirmay, meeshaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan markaan soo qaadanaa Mahakshay Chakraborty is back, wuu soo laabta. Mimoh Mithun Chakraborty wiilkiisa waa 38 jir, kaasoo saaxada ka dhacay in muddaa la waaya, laakiin hadda wuxuu door muhiima ka qaadanaa filimka Nawazuddin Siddiqui hogaamiye kee magaciis waa idhigo filimkan Jogira Sarara lagu magacaabo. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 26-ka bisha May. Ka warqabna dibaa loo dhigay maadaama la arkay in tiyaatarada balaayadan filimkan The Kerala Story uu kacay, filim kasta waa cabsaday. Saa darteed Nawazuddin Siddiqui filimkan hogaamiye ka yahay oo dabcan familiyaari shactari isku jira ah. Gabadha lagu magacaaba Neha Sharma atrisha ka tahay. Hadda waxaa aada loo hadalhayaa Mimoh Chakraborty ama Mahakshay Chakraborty kaalintuu filimkan ka qaadanaya, sababtoo wuxuu sameeyey miisaankiisa ayuu 10 kiilo ku kordhiyay si uu u matalo qof xoogaa dabcan yara cayilan. Doorkan wuxuu matalaa ninkan shaarbaha leh, nin dhaqameedka ayuu matalaa. Marka miisaanka 10 kiilo ku kordhiyay, wuxuu dha Mimoh dhib badanaa ka maray filimka. Markaan shaqo ahaan dhameyna, isla markiiba wuxuu dha miisaankayga waa ride oo qaabkan u ekaada markuu miisaanka iska riday. Saa darteed waxaa aad iyo aad loo bogaayay sida uu committed ugu yahay ama ay ka go-antahay Mahakshay in mar labaad uu magac sameeyo, maadaama miisaankiisana sare u qaada, dhib badan uu ka maray, kadibna miisaankiisa uu riday. Hadda wuxuu leeyahay Mahakshay door kasta la ii dhiib waa qaadana, ama door yar, door weyn, wuxuu rabaa ahaado. Hore Bollywoodka filimka wuxuu kusoo galay hogaamiye, filimadiis waa socon wayn. Hal filim keliya Wanted ayaa hit u noqday. Mithun Chakraborty aabi ee sheekadaas ma soconayso. Meeshan waxaana Bollywood la xaasinimaa taalo, hadduu filimkaa fashilmo hore le u soconaysaa. Saa darteed aflaantiisa fashil ka bateen awgeed ninkan hadda gadaal kasoo laabtay. Wuxuu dhahay waxaa noqonaya yes man, wixii la ii dhiiba horaan u qaadana. Waana sababta keenta marka filim Nawazuddin Siddiqui hogaamiye kaya Jogira Sarara inuu ka qaatay kaalintiisa oo door caawi uu ku matali doono, miisaankiisana 10 kiilo kordhiyay. Marka Mahakshay waxaa hadda aada loo bogaadina sida uu diyaar u yahay shaqo inuu qabsado. Wiilka Mithunna shaqa ka go-an, superstarnimadii iyo sheekada ma jirto hogaamiyo. Wuxuu rabaa igaarka inuu shaqaysto, biilkiisa dhacsado, maadaama uu guursado reer ku xariiraan. Dhinaca kale sheekooyin kale xiisaa la hadalaya waxay tahay, laakiin niyad jabka nagu beerayo, directorka sameeyey John Wick taxanaha qeyb, gaar ahaan qeybta afaraad, lagu magacaaba Chad Stahelski, wuxuu shaaca ka qaaday inay adag tahay in la sameeyo John Wick chapter 5. Wuxuu dhahay wax kasta waan soo gabagabeynay, aniga iyo Keanu Reeves waxaan aranu ka dhawaajiyey chapter 4 inay sheekada ku egtahay. Gaar ahaan wuxuu dhahay marba haddii hogaamiyaha filimka chapter 4 la dilayo aan ku daawanay, wuxuu leeyahay dareen ahaan sheekada meelaan usii wadna ma jirto. Inkastoo wuxuu dhahay production houseka, kambaniga filimka iskale iyo produceradii aragti kale ay qaadan karaan, laakiin wuxuu leeyahay aniga iyo Keanu Reeves markaan chapter 4 sameynayna dareenkeena wuxuu ahay wax kasta miiska aan soo saarno ku aadane end of the story, sheekada inaan soo xirnay. Saa darteed marka Chad Stahelski waxaa shaaca laga qaaday haatan kumanaan kun oo qofood oo taxanaha John Wick jecel inuu niyadda ka jebiyey. Xitaa ninkan waxay dan wax qarsada, laakiin wuxuu dhahay warbaahinta maalinka su-aalaha noocan ay ugu soo celcelisiin haliga joojiyo. John Wick chapter 4 wuu xiran yahay, ma aqaan qaabka loo sameyn kara chapter 5. Marka.
Waxaa laga yaabaa in meeshan lacaga loo bartay directorka loo dhiibo Keanu Reeves, loo sheekada aan sii wadno, asagoo dhinta xataa dabcan laga dhigo door kale oo nooc kale, sheeko kale la sameeyo, la dhaho xilligu uu noolaa iyo sida wax ahayn. Laakiin meel lacag looga barta taxano classic waxaan isleeyahay qaab lagu joojiyay male. Taxanaanna waxaan ka warqabnaa haatan ganacsigiis 430 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Kani waa blockbuster aad iyo aad loo jecel yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa newska waaweyn ee miiska saaran. Waxaa qaybkee Don 3 waa la sameynaa, sida hadda uu shaaca ka qaaday producerka lagu magacaabo Ritesh Sidhwani oo madax u ah company Excel Entertainment oo Farxaan Akhtarna wax ka leeyahay. Producerkan wuxuu leeyahay sheekada haatan waa gabagabo, ma rabi inaan ka hor dhaco, laakiin wuxuu waxaan idiin sheegaa sheeko ama arrin xiise badan oo ku aadan in Farxaan Akhtar uu soo gabagabay rabo qorista sheekada Don 3. Dhawaanna wuxuu waxaan ku dhawaaqi doonaa xilliga la sameyn doono. Waxaa la dhiibay sheek, waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan ma laga yaabaa in dabcan Shah Rukh Khan mee atoore kale loo dhiibo. Ritesh Sidhwani wuxuu dhahay Farxaan sheekada uu qoray wuxuu maanka ku hayaa oo keliya SRK filimka hogaamiye inuu ka noqonayo, cid kalena wuxuu dhahay ma sameynayso Don 3. Haatan ku dhawaad 10 sana kasoo wareegtay markii la sameeyey ama waba la dhaafay, 11 sana sii mareysaa Don 2 oo sanadii 2011 soo baxay, qaybtii ugu dambeysay hit ahay, qaybtii ka horeysa Donna 2006-dii la sameeyey. Saa darteed marka Shah Rukh Khan is back wuu soo laabana, doorkiisii Donna wuu qaadanaa. Don 3 dhawaana lagu dhawaaqi doonaa, sheekadana gabagabay maraysaa sida haatan ee shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Marka waa arrin kale oo xiiso badan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Vicky Kaushal, Sara Ali Khan filimkooda romcomka shactirada ah oo taariikhdii Jawan uu ka tagay la daawan doono mar dhexaas in la wadaag news ahaan 2da Juun la daawanayo. Hadda mashruuca magac ayaa loo bixiyey, waxaana loo bixiyey Zara Hatke Zara Bachke, waxaana director ka ah Laxman Utekar. Sidoo kaletana shirkadda Dinesh Vijan iska leeyahay Maddock Films waxay ka tahay producer. Maalinta Isniinta lagu wadaa in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran. Sidoo kaletana mashruucan xiisaha badan waxaa wuxuu noqon doonaa filim jecel ah, kaasoo waxaa lagu eg hanaankii Luka Chuppi oo kaleeto. Weliba waxaa lee sheekada ninkan uu diyaariyey Laxman Utekar qof kastaa ka heli doona shactiro, jeceel, heeso iyo waxaa lee murugo ayuu lee. Sara Ali Khan iyo Vicky Kaushal waxaa la fiirin doonaa si iskula ambaqaadi doonaa. Goosgooskaa noqon doonta xugminta koowaad oo 15 May lasoo bandhigay, kadibna 2da bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Prithviraj Sukumaran ayaa ciwaanada Koonfur Hindi heesto. Weliba wuxuu sheegay youtuber inuu dacweyn doono kadib markii sheeko fake ah laga daabacay. Ninkan wuxuu leeyahay maalin kasta warbaahinada waxay iga daabacaan qolyaha YouTube-ka ugu qaraabtaan wax, aniga wuxuu dha waxaas wax uma arkin, laakiin eedeymaha la iisoo jeeday markan wuxuu dha midaan ka aamusi kara ma ahan. Sababtoo saaxiibada qiimaha badan ninkan waxaa lagu eedeeyey in uu bixiyey lacag gaarayso 25 karoor. Sidoo kale dabcan lagu haysto arrimo ku aadana sameynta uu sameynaya filmo barabaganda ah oo uu garab istaagay filim barabaganda ah, kaasoo dabcan kicinaya shacabka ama qowmiyadaha kala duwan ee Hindi. Wuxuu dhahay marka arrinka noocaas hadduu marayaba oo beenta ay soo dhaaftay in aniga sharafkayga lagu xadgudbo, wuxuu dhahay dabcan youtuberkaas waan dacweynaa, maxkamadna waa la tegi doonaa. Sidaa darteed marka janalkaasuu ku dhegan yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan Prithviraj Sukumaran in warbaahinta waxyaabaha qaarkood ay ka xishoodaan. Tani wuxuu dhahay marka waa tii ugu xumeed ee qof bini aadana been laga sheegi lahay. Sidaa darteed marka actarkan hadda waa dacwo, baraha bulshadana wuxuu ku qoray hadda kadib warbaahinta inuu iska dhicin doono oo uusan qaadan karin in magaciisa la ijaafeeyey, marba haddii sheekada ee maraysa filim barabaganduu sameeyey dowladda Malayalam qabsatay ama ismaamulka Malayalamka lacag 25 kor lagu ganxa. Wuxuu leeyahay wax la qaadan kara ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan oo haatan sheekooyinka la hadalhaya qayb ka ah Tamannaah Bhatia is back. Waxay leedahay 2023 second halfka dambe aniga iskale. Gabadhan waxay soo wadaa filimo kala kacsan. Baryahan horta waxay aaday dhankaasi OTT. Waxaan ka warqabnaa Babli Bouncer oo feeryahan ku matalaysa xoog badneed ee sameysay, Plan A Plan B ee sameysay, Dashmukh la sameysay. Labada filim sanadka hore OTT-ga laga daawaday. Xidigtan 70 filim iyo ka badan sameysay. Hadda waxaa u diyaarsan mashaariic kala duwan. Marka kuwaad waxaa usoo baxay filimka Malayalamka ah ee lagu magacaabo Bandara. Waxaa ugu xigi doona mashruuca Telugu big movie Bhola Shankar oo ay la sameynaysa megastarka caanka ee Chiranjeevi oo la daawan doona dabcan 11-ka Agosto. Sidoo kale hal maalin ka hor taariikhdaasna 10-ka Agosto waxaa usoo bixi doona filimka Jailer oo ay la sameynaysa Rajinikanth. Sidaa darteed marka Rajinikanth iyo Chiranjeevi big movie soo wadaan bisha Agosto, labadaba Tamannaah Bhatia kaalinteeda qaadanayso. Dhanka Bollywoodkan gabadhan waxaa u diyaarsan laba filim: mashruuca lagu magacaabo Lust Stories, hadda kahor Kiara Advani wax ka sameysay qaybta koowaad, qaybtiisa labaad ay sameynayso, iyo filim lagu magacaabo Ji Karda. Saa darteed marka Tamannaah Bhatia is back sanadkan 2023 lixdiisa bilood dambena waxay soo wadaa aflaan doorar kala duwan ay ku sameynayso oo ay magaalka dabcan ku qabsan karta dhanka ciwaanada iyo hadalhaynta. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.